Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay tababar loo diyaariyey guddiyada anshaxa shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, taas oo ujeedadeedu ahayd xoojinta fahamka iyo dhiirigelinta nidaamka anshax marinta shaqaalaha dowladda si loo adkeeyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Haddaba ugu horreyn tababarkaasi iyo muhiimadiisa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Muuse Xoosh Rooble, waxaanay tilmaameen muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay.
Qofka shaqaalaha dowladeed intuu shaqaale yahay inuu siyaasadda ka mid noqdo sina looguma ogola, laakiin qofku hadduu muwaadin yahay, siyaasadda uu ka qayb qaadan karo.